Isbedelada mugga iyo miisaanka leh ee waxbarashada gobolkani ku tillaabsatay ayay qayb ka tahay mu'asasada Baxrunuur oo buddhig u ah hal abuurka guulaystay ee waxbarashada deegaano badan oo Galmudug ka tirsan. Faraca dugsiga Ceel Dheere oo isugu jira qeybaha hoose, dhexe iyo sare waxaa wax ka baranaya in ka badan 600 oo arday oo iskuulkani soo gala labada gelin. Waqtigan aynu booqanay waa aroor hore oo ardaydu waxa ay safaf dhaadheer ugu jiraan daabuurka oo ah barnaamijka koowaad ee jadwalka dugsiga, iyagoo muddo kooban kadibna u dareeraya fasalada si ay u bilowdaan duruusta. Kuraasta oo yar iyo qolalka oo kooban ayaa noo muujiyey ciriiri badan oo sare u qaaday heerkulka, iyadoo bartanka looga jiro bisha cimiladeedu aadka u kulul yihiin ee Maarso. Waxaana intaa oo dhan sii dheer tirada macalimiinta oo aada u kooban, maadaama uusan jirin qarash si joogto ah loogu dhaqaajin karo adeegyada waxbarasho ee mu'asasadan, maadaama ay ka kooban tahay dugsiyo badan. Waa kan maamulo ku-xigeenka dugsigan, Axmed Maxamed Maxamuud, oo ka waramaya howlaha dugsigan ka socda iyo baahiyaha taagan.
Waxaa jiraan baahyo badan iskuulka oo qabo oo ay kamid tahay kow, macallimiintii oo yar, baahida labaad oo ah iskuulkii oo ay yaryihiin qolalkiisa, sidoo kale ardaydii oo aanan qaadin fasalada, sidoo kale ardaydii oo badan. Iskuulku wuxuu qabaa marka baahyo fara badan, ugu horeyso dhankii musqulaha, dhankii qolalka oo kale. Sidoo kale waxaa jira dayactir u baahan iskuulka oo kale. Warbixintu way badan tahay, baahiyaha iskuulkana ma ahan kuwa meesha lagu soo koobi karo.
Cabdidaahir Faarax oo ka mid ah guddiga waalidiinta ee dugsigan, qaybna ka ah macalimiin tiro ah oo si mutadawacnimo ah halkan duruus uga bixisa, ayaa codsanaya in lagu gacan siiyo iskuulkan hawshiisa waxbarasho si loo hormariyo shaqada socota.
Wixii naga taageeri karaa inay naga taageeraan, fasalladuna saas ciriiriga noogu yihiin. Hadda waxbarashada iyo ardayda maanta taaganna waa loo jeedaa, magaalada oo iska qarash yar oo dad iska xoolaaleeya isaga badan oon ganacsi lahayn. Marka waxaa la rabaa dad u dulqaata. Intaasna annagu voluntary aan kusoo wadnay. Marka caalamka iyo hay-adaha iyo mad dawliga intaba waxaan ka codsanaynaa fasalladaas inay noo dhisaan, musqulaha hagaajiyaan, ardaydaas mataqaanaayey macallimiintooda kafaalo qaadaan, aad noo ka dhiirigeliyo, na kaa qaato, maadaama aan voluntary kusoo shaqayhayna.
Ugu dambeyn, guddoonka waxbarashada magaalada Dhuusamareeb ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, Maxamuud Axmed Cali, oo kormeer ku joogay dugsigan, ayaa u ballan qaaday maamulka dugsiga in ay ka caawin doonaan baahiyaha ugu waaweyn ee wax ka qabashada u baahan.
Baahiyaha ka jira iskool Ceeldheere oo ah iskool ku yaala maaragta waxa weeye deegaanka Ceeldheere, baahiyo badan oo nooga muuqanaya darteed waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno wixii wasaaraddu macnaha waxa weeyaan ay ku aragtay baahiyaha oo iskoolkan, tirada ardada uu hayo oo aada u fara badan, iyo haddii Ilaahay ku rayaan fasaladii oo ku yar, musqulihii oo jajaban awgeed. Waa wax maantay aan indhaha aanan ka qarsan karinin noona muuqanayo oo aan rajaynayno insha Allah sida ugu dhaqsaha badan in macnaha ay suuragal u noqoto inay wasaaraddu wax ka qabato.
Dugsigan oo dhowr iyo toban sano ku yaala halkan ayaa waxaa ka baxay tiro arday ah oo isxigxigay, waxaana uu ka mid yahay dugsiyada sida xowliga ah u shaqaynayay dhowrkii sano ee caqabaduhu jireen. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.